Saddexdan haddii kaadidaada aa ku aragto, sida ugu dhaqsiyaha badan leh dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka ula xiriir, meel walba dunida aa ka joogto. Kaadidaada markaa kaadinaysa hadduu dhiig soo raaco, fadlan dhakhtarkaaga kelyaha iyo kaadi mareenka la xiriir oo la tasho oo u sheeg oo tusi oo ha ku baaro. Haddii aa ku aragtay kaadidaadii markii ay socoto inay istaagto ee isxirto, haddana cabbaar markaa riixriixdo xibinka taranka inay kaadida ka imaato, fadlan dhakhtarkaaga kelyaha iyo kaadi mareenka la xiriir. Haddaa isku aragtay habeenkii shan jeer iyo in ka badan inaad kaadida usoo kacayso, fadlan dhakhtarkaaga kelyaha iyo kaadi mareenka la xiriir. Maxaa yeelay waana dhafartay, waana fuuq baxday, kaadidana gambalele kuu soo dirtay. Maxaa yeelay qof walbo jirkiisa waxaa ku imaanayso nusqaan. Adduunkana maanta wuxuu noqday digital iyo casri, caalamkana maanta wuu horumaray, taqadum iyo tatawur aan caadi ahayn uu sameeyey. Kaadidii marka qofka hadday ku sababtay saddexdaas arrimood aan soo sheegay, ka bahdeeni ka anaga ahaan Alhaadi Herbal ahaan waxaan siinaa daawooyin dabiici ah, talooyin dabiici ah oo qofka haddii uu isku helo, maasha Allah, uu isku noqonayo. Kaadida gubaysa meeshay ka baxayso, kaadida baxsanaysa meeshay ka baxayso, kaadida ku istaagaysa meeshay ku baxaysa, kaadida kaadi heesta kusoo haraysayna meesha ay ka baxaysa, kaadida habeenka shan jeer suuliga uu soo kacayeen meeshay ka baxayso, kaadida markuu suuliga taga wax yar ay ka imaanayeen, wax yarna oo gubaayeen, kaadida markuu suuliga taga dhiigga soo raacay, waxa dhan nadiif ka noqonay. Haddaba haddii aa arrinkaas danaynayso, taleefon nambarkayga igala soo xiriir, xarunteydana Bakaaray ku taallaa, iyo imaw aan ku daaweysto. Walaalkayga waan jeclahaa tahay. Maxaa yeelay dad waxaa jira automatic ahaan markii maskaxdooda kusoo dhacdo kaadi, ayagoo mas-uuliga tagin kaadida ay ka baxsato. Insha Allah waa guulaysanay waana caafimaadee. Please ila soo xiriir. Aad iyo aad umahadsan tahay.